Dadkiina soo doortay weeye, waxaynu warramaynaa xaaladda dalka uga warramaynaa. In la qariyana meesha kuma jirto, guddoomiye.
Dadka dadka ku soo doortay xaq kuma leh.
Haddaynu dooda xaaladda dalka ka hadlayno, miidiyuhu ma baxayo, dadkuna way joogayaan. Dadkiina soo doortay baynu u warramaynaa, guddoomiye.
Haddii la yidhaahdo waa la faafreebayaa hadalka mudanaha, waxay noqonaysaa ansow maalin wad waalantay weeye, iskuma filin mas'uuliyadda dalka. U malayn maayo 82-ka mudane halkan fadhiya inuu qofna dabka ka baxaya halkaa dalka dhexdiisa inuu gaas iyo kibriid ku shubayo.
Saasaanu u aragnaa sida ay ku habboon tahay. Marka aynu bilaabano, inaga daaya hawsha oo aynu hawshii ka horreysay.
Hogaamintu ma hayso, guddoomiye. Hogaamintu
Xaalad waxaynu soo marnay aad u adag oo ka adag ta maanta taagan, oo ay ka mid tahay xaaladii gobolka Sool. Ma aysan jirin saxaafad laga saaray golaha.
Maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa golaha la hor keenay mooshin laga keenay xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Waayahay, mooshinkii baynu akrinaynaa. Mooshinkan waxa weeyaan jawaab celintii sharci ee ansaxnimada soo jeedinta mooshinka la xidhiidha mashruuc sharciga ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay golaha wakiiladu keeneen 42 mudane oo ku taariikhaysnaa 04/06/2023. Hordhaca. Marka koowaad, golaha wakiiladu waa aqalka koowaad ee xeer dejinta qaranka, taasoo loola jeedo inuu yahay gole xeer curinta dalka, si rasmiyana uga bilaabanto iswaafajinta qodobada 39aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wuxuu goluhu awood dastuura u leeyahay inuu curiyo xeerar cusub kadib marka tiro cayiman oo ka mid ah mudanayaasha goluhu ka soo horjeediyaan, iyagoo mashruuca sharci ee cusub ku keenaya mooshin, sida ku qeexan qodobka 74aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda oo lala akhriyay qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo sideedaad ee xeeroosaadka golaha. Marka hore, shuruudaha sharci oo nooci ah ayaa laga rabaa mooshinka golaha ay soo gudbiyeen mudanayaashu si u ansax noqdo moshinku. Marka koowaad, moshinku waxay xaq u leeyihiin mudanayaasha goluhu sida ku cad qodobka 24aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaadka goluhu, kaasi oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Sida ku xasan xeeroosaadka golaha, waxaa waajib sharciga in la helo mooshin kasta oo golaha u soo gudbinayaan mudanayaasha goluhu shuruudahan hoos ku qoran. Sida ku cad qodobka 42aad farqadiisa labaad ee xeeroosaadka golaha, hawl kasta ama arrin kasta oo goluhu ka doodayo waxaa waajiba in mooshin ku timaado. Haddaba mooshinkan 42-ka mudane golaha u soo jeediyeen ay kaga dalbanayaan in goluhu curiyo xeer cusub oo u gaar ah madax bannaanaynta xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa labaad, sababtoo ah waxay golaha u soo gudbiyeen codsi mooshin qoraal ah oo ay kaga dalbanayaan curinta xeerka. Sida ku cad qodobka 42aad farqadiisa sideedaad, mooshinka waxaa golaha keeni kara tiro xildhibaano ah oo aan ka yarayn 11 xubnood. Mooshinkan hadda golaha hor yaallana waa mid waafaqsan shardiga ku xidhan mooshinka ee tirada mudanayaasha keeni kara mooshinka ee waajibinaya qodobka 42aad farqadiisa sideed ee lala akhriyey qodobka 74aad, sababtoo ah waxaa mooshinka keeni kara ku seexan 42 mudane. Haddaba ugu dambayntii waa soo koobaynaa mooshinka. Haddaba ugu dambayntii, soo jeedinta mooshinkan mudanayaashu sharci ahaan wuxuu uu ansaxay. Mooshinkan wuu ansaxay, guddoomiye iyo mudanayaalba, waana mid waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa koowaad iyo sideedaad, qodobka 43aad farqadiisa koowaad saddexaad xarafkeeda ta ee xeeroosaadka golaha wakiilada xeer lambar 01/2021 oo lala akhriyay qodobka 74aad farqadiisa labaad iyo dastuurka Jamhuuriyadda. Sidaa awgeed waxaa golaha u soo jeedinaya inay mooshinka ka gutaan waajibaadka dastuuriga si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa shanaad, lixaad, toddobaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada xeer lambar. Allah mahadiya la taliyaha sharciga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Khadar Maxamed Axmed Yaasiin. Ugu dambeyntii mooshinkaasi waa ansax. Waxaanu ka gudanaynaa waajibaadkii kale ee golaha ayaynu ka gudanaynaa insha Allahu. Guddoomiye, ku soo wareeji.
Waxaynu gelaynaa dood in motionka in sidaa loo soo jeediyey aynu ku baas garayno iyo inaynu
Imsaa fadhiyaa?
marka dood baan idin furayaa.
Marka hore hadalkana baa xeerkii waa la akhriyey. Xeerka marka la akhriyo, sida ku cad qodobka 42aad ee xeeroosaadka golaha, waxa waajiba marka uu garyaqaanku uu arrinta tashriixiyo, isagu inay sharcigu waafaqsan tahay buu eegayaa oo dastuurka iyo qawaaniinta kale uu eegayaa, laakiin aqbalaadda mooshinkaasi inuu goluhu Inaanu gudagelin, cod baa la gelinaya. Cod aqlabiyad fudud oo ku kala baxaya. Markaa Sheekh Axmed waa mahadsan yahay inuu doodiisa dhiibto, iyadoo dee aan goluhuba aqbalin. Dee haddii laga doodo, dee waxay noqonaysaa waxaan xalaaloobin in laga doodo. Marka taa waxaan codsanayaa inaad cod geliso mooshinka xeer hoosaadka ee garyaqaanku uu sameeyey.
Mudane guddoomiye, halkan waxaan saxayaa sida qodobka 42aad faqradiisa shanaad ku xusan: marka guddoomiyuhu helo la talinta sharciga, golaha ayaa awoodda leh ogolaanshaha mooshinka, miyuu golahu aqbalaya mise waa diidayaa, waana laga doodayaa. Kadib baa cod loo qaadayaa in golahu diido iyo inuu ogolaado.
Aad baa mahadsantahay.
Mudanayaal,
Sida uu qabo xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobkiisa 42aad, meel ay golaha kaga taalo in laba doodood la samaynayo, mooshinkaasi wax uu guddigii lahay u noqdo ee uu soo bislaaday golaha keena ayaa doodu furmaysa. Laakiin maanta waxa yaalla mooshin xeerkaa mashruucaa sharci markii la samatarka ayaa
Guddoomiye Faratoon ayaa waxa uu intaasi kadib xildhibaanada u sheegay in cod la gelin doono mooshinkani in golahu uu qabto iyo in kale, waxaana cod gacantaaga halkaasi loogu qaaday mooshinkani.
mudanayaal, mudanayaal, waxba yaynaa ku dheeraanay arrintan. Xeerka arrintan la xidhiidha ma abuura mid jira maaha, ma abuura. Mooshin baa la keenay. Mooshinkaa in la galo iyo in kale un baynu isweydiinaya. Taana cod baynu gelinaynaa. Haddii loo baahdo yaa la geli, lama gelayo. Haddii loo bato mataqaana hala galana, guddidii arrimaha bulshada ee ku shuqul lahayd baynu u saareen. Xildhibaanada ogol in hawshaas mooshinkaa in la sii daayo oo uu socdo, gacanta ha taagan. Imisaa diidan? Waxaa oggolaaday 36, laba way diideen, toddobana way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma coday. Markaa sidaas uu ku soconayaa. Guddigii arrimaha bulshada ayaa xeerka ayaa loo dhiibayaa mooshinka marka.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo golaha la hadlay ayaa waxa uu sheegay in saxaafadda madaxa bannaan uu goluhu dibadda u saari doono. Arrintaasi ayaana buuq ka dhex abuurtay golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa badankoodu ku dooday inaanay jirin sabab golaha looga saaro saxaafadda madaxa bannaan, maadaama oo aanay jirin wax uu golahu qarsanayo. Doodani ayaana dhex martay guddoomiyaha iyo xildhibaanada.
Dadkiina soo doortay weeye, waxaynu warramaynaa xaaladda dalka uga warramaynaa. In la qariyana meesha kuma jirto, guddoomiye.
Dadka ku soo doortay xaq kuma laha.
Haddaynu dooda xaaladda dalka ka hadlayno, miidiyuhu ma baxayo, dadkuna way joogayaan. Dadkiina soo doortay baynu warramaynaa, guddoomiye.
Republicu saasaanu u aragnaa sida ay ku habboon tahay. Marka aynu bilaabano, inaga daaya hawsha oo aynu mooshin ka horreysay.
Hogaamintu maaha, guddoomiye, hogaamintu inay afduub noqon.
Waxaynu lahayn fadhi kan ka horreeyey oo xidhan, ilaa 30 xildhibaan, 40 xildhibaan baa aaraa ka soo jeediyey. Xildhibaanadu intay iska haawadaan haddana inaan waxba ka soo bixin. Horta waxaad noo sheegtaan fadhigii hore ee albaabadu u xidhnaayeen ee aynu saxaafadda iska saarnay maxaa ka soo baxay?
Guddoomiye,
Guddoomiye.
fadhigii xidhnaa xildhibaanadii harsanaa.
Waarukaadiyo mudane guddoomiye,
Dooda inaga daaya arrimaha wixii muhiima in laga jawaabo iyo waqtigeedaynu u dhigan doonaa.
mudane
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Kan aan imika taagan xaalku taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Guddoomiye, xaalad waxaynu soo marnay aad u adag oo ka adag ta maanta taagan, oo ay ka mid tahay xaaladii gobolka Sool. Ma aysan jirin saxaafad laga saaray golaha ama saxaafad laga qariyey xaaladii dalka markaa taagnay. Sidaa awgeed, inagoo raacayna xeeroosaadka golaha iyo shuruucda dalka u degana saxaafadda, golaha ama doodu way ka furmaysaa ama saxaafadda oo dhan bannaankay ka ahaanaysaa, golo xidhan buu noqonaya ama dooda waa laga xidhayaa. Laakiin ma noqonayso anigaa jeclaystay, anigaa sidaa yeelay. Shirguddoon baa tahay, waad nahagaysaa go'aanka golahaa leh. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Dad qaangaara baan nahay, dad xilkasa baan nahay, mas-uuliyad baa naga saaran dadkiina soo doortay inaanu ilaalino, inaanu wax biyaha ku kala shubayo oo kala qaboojinayo inaan idhaahno unbaa mudane la furayaa. Adigu waad wacdi baad leedahay, waxaad leedahay mudanayaal ku talax tegina, ha ku xadgudbina, dantu guud way jilicsan tahay, waa quruuradu way jabaysaa, waa run wey. Mudanayaasha wax saaran in laga ilaaliyo wixii jebinayaa saaran, laakiin faafreeb kuma saarna. Saxaafadda madaxa bannaan ee golaha waa golo dastuuri, dastuurku wuxuu yidhi si furan buu gudanaya waajibkiisa. Marka ayaynaan kala cabsoonin, 2 san iyo bar baan iskala fadhinay, nin waliba wuxuu galiyo wuxuu guda waa la garanaya. Waxaan jeclahay inayna buuq inagu furin saxaafadda la saariyaa la saarin, waajibkeena aan loo gudano. Aad iyo aad baad u mahadsantahay mudane guddoomiye. Salaamu calaykum.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.